Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan naftayda iyo tiinnama u tilmaamo ama aan xasuusiyo sifaad ku lahaa ama qeyb ka mida sifaad ku lahaa mid Ilaahay ku ifiyey mugdiyooyin badan oo jiray, hanuun xagga Ilaahay laga soo diray ah, loona soo diray insaankan, insaankaasoo dhunsanaa, kaasoo Ilaahay ku badbaadiyey nuurkaa Ilaahay uu soo diray. Ilaahay oo uga badbaadiyey dulumaad ama mugdiyaal tiro badan iyo halaag, Ilaahayna uu ku badbaadiyey insaanka koonkan ku nool. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oona ognahay meesha uu nooga yaallo ayaan rabnaa sifaadkiisa qeyb ka mid ah inaynu isku tilmaanno. Noloshii rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd beejaj ka kooban dadaal iyo raganimo si uu badbaadiyo basharkan iyo bini-aadankan. Tusaalena wuxuu u ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam runta iyo naxariista iyo samafalka. Siiradiisa iyo dhaqankiisu mid sare ayay ahayd, kuna suntan akhlaaq wanaagsan iyo hagaajinta la dhaqanka makhluuqa iyo insaanka iyo hagaajinta la dhaqanka Allaha khaaliqa ah tabaaraka wa tacaala, mid ku suntan bay ahayd, taasoo ku dul socota kitaabka Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, sida Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa la rabaa qofka muslimka inuu garto, aniga iyo adiga dhammaanteen, akhlaaqdii wanaagsanayd iyo hanuunkii iyo dabeecaddii dabacsanayd oo ku dhisnayd, yacni dhinac kasta nolosha markii laga fiiriyo wanaag, inaynu ogaano ee Nebi Maxamed ku sugnaa, si aan ugu dayanno, si aan dhaqankiisii wanaagsanaa u qaadanno, si aan ugu hanuunno oo uga dhimbil qaadanno nuurkiisii calayhi salaatu wasalaam, akhlaaq ka dhiganna akhlaaqdiisii. Zamankanoo ay badatay iyo waqtigaan aynu ay badatay fitanka iyo sharka iyo bidcooyinka ay bateen, sunankii iyo waddooyinkii rasuulka Ilaahay aathaartii laga dhaxlayna ay yaraatay, bal meelo badan oo adduunka ka mid ah ay qarsoontay. Taana waxay ku imaatay dadkaasoo ka tegay ku camalfalka kitaabkaas nolol kasta ka warramaya iyo sunnadii nebigooda Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee kitaabka ah waxa uu ka warramayay hirgeliyey sala allahu calayhi wasalam, ama dadkaasoo jahligii iyo juhaashu ay ku bateen. Zaman noocaas aynu nool nahay, ama culimmadii in badanoo ka mid ay isla wen yihiin oo inay rasuulkaasi sharafta badan baraan dadka ayba iskala wen yihiin ama aysa waqtiba u haynba mashquuleen. Madaxdiina sidoo kale, oo ah seven layska cabsi gelinaya in lagu daydo Nebi Maxamed, sunnadiisana la qaato. Qofkii sunnadiisa ku qaato ku dhaqmana tuham iyo been abuur la dul saarayo. Zaman aynu loonahay dadkiiyo adduunyo fuulay, adduunyo cayrsanaya, adduunyada macaankeedii iyo shahawaadkeedii bay ku qarqoomeen oo dhex galeen. Idan way hilmaameen ama way ishilmaansiiyeen hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Walla buu Ilaahay leeyahay, waxaa idinkugu sugan dadyow haddaad xaqiiqo rabtaan nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayasho iyo raacitaan wanaagsan. Liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir, qofka Ilaahay iyo aakhire rajaynaya Nebi Maxamed inuu ku daydo ayaa u roob. Wadakara Allaha kathiira, dikriga Ilaahayna doonaya ama Ilaahay in badan xusaya. Dadkaasi adduunyada cayrsanaya ee ishilmaansiiyey nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisaas quruxda badan dhinac kasta nolosha markii laga fiiriyo, waxay ishilmaansiiyeen ama ay hilmaameen hadalka Ilaahay uu leeyahay: qul, rasuulka Ilaahay oo dadka waxaad u sheegtaa, jin iyo inshi waxaad u sheegtaa, in kuntum tuxibuuna Allah, Ilaahay haddaad jeceshihiin oo dhab idinka tahay, fattabicuunii, Nebi Maxamed soo raaca, yuxbibkum allahu, Ilaahay baa idin jeclaanaya.
Jacaylka rasuulka Ilaahay la jeclaada waa jacaylka Ilaahay meesha lagu kasbanayo. Wayakfir lakum dunuubakum, dembi dhaafna aad ku helaysaa. Wallahu ghafuurun raxiim. Dadkaasi waxay ishilmaansiiyeen ama ay hilmaameen hadalka Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri. Ha iska jireen, hana iska ilaaliyeen, ha ka digtoonaadeen kuwa khilaafaya amarka rasuulka, an tusiibahum fitna, fitna inay ku dhacdo. Waa digitaan, iskamaba ilaalin karaanba, way nagu dhacday. Fitna inay ku dhacdo, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab aada u daran oo wax xilmaansiiya inuu ku dhaco, ha iska ilaaliyeen. Nebigan Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee sidaa Ilaahay uga warramayaan rabnaa inaan isxasuusino qeyb ka mid ah sifaadkiisii si ay nolosha noogu iftiimiso, nolol aynu ku nool nahay maantay, taasoo tilmaamaysa, hadday wax tilmaamayso, yaraanta akhlaaqda nagu yaraatay, dadkiioo kala aar goosanaya, dadkiioo isximinaya o isxaqiraya, ayagoo muslima oo laa ilaaha ila Allah ku haya, Muxamedun rasuulullah ku haya, ee nebigaasi raacsan ay boqnaha isgoynayaan oo isdilayaan oo isxaqirayaan oo isfogeynayaan oo isceebaynayaan oo isfadeexaynayaan. Waqti noocaasaan ku noolnahay. Waxaan rabaa marka naftayda iyo tiinaba inaynu dhahno akhlaaqdaa xun aan iska dayno, akhlaaqdan wanaagsan qofkan ku sifooba Nebi Maxamed akhlaaqdiisaanu raacno. Tacaalow, kaalay aynu ku sifowne akhlaaqdii Nebi Maxamed, hadday guriga noqoto, hadday suuqa noqoto, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto arrimaha nolosha dhammaan. Tacaalow, kaalaya, siiradiisa carafta badan aynu isku carfine. Soo yaaca dhammaantiin, iska daaya adduunyadan. Abu Hureyra kuwo wuxuu arkay suuqa isku haysta, markaasuu yidhi: "Warkaalaya, masaajidka waxaa lagu qaybsanayaa, lagu qaybinayaa dhaxalkii rasuulka Ilaahay, kaalaya." Xoolay u qaateen marka way soo yaaceen. Waxay arkeen xalqooyin, halka xadiis, xagga Qur'aan, xagga iswaanin. Awey bay dheen Abu Hureyra waxay la qaybsanayay oo rasuulka Ilaahay diintaanu ka dhintay ee laga dhaxlay waatane, ma xoolaha awal rajaynaysay? Tacaalow marka dhaxalkii rasuulka aynu isu wada aqrina oo sifaadkiisii sala Allahu calayhi wasalam. Bal u fiirsada walaalayaal, nebiyaasha dhammaan ee Nebi Maxamed ka horreeyey tiraday doonaan ha la ekaadeen, 120 iyo dhowr kun ha ahaadeen. Ilaahay Qur-aanku markuu ka warramayo dhexdooda magaciisa ayuu ugu sheegay nebi kasta. Aadam hadday noqoto, yaa Aadam buu leeyahay. Nuux hadday noqoto sidoo kale, Idriis hadday noqoto, Huud, Saalix, Muuse, Ciise. Laakiin Nebi Maxamed markay imaato, sharafta iyo darajaduu siiyey buu ugu yeeraa Ilaah. Yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuul buu leeyahay. Laakiin magaciisa markuu Ilaahay sheegayo Muxamed oo afar jeer Qur-aanka lagu sheegay, darajadiisana waa la socdaa, Muxamedun rasuulullah baa la leeyahay. Magaciisa kaleo Axmedna waa la sheegay, isagoo laga khabrayo Towraad wixii ku qornaa laga warramayo, isagoo laga khabrayo wixii ku qornaa Injiil, inuu Axmedna la yidhahdo sala Allahu calayhi wasalam. Idan Nebi Maxamed Ilaahay siduu u jecel yahay magaciisa uguma yeerin Qur-aanka dhexdiisa, yaa Muxamed ma dhihin, yaa Axmed ma dhihin, laakiin darajada uu siiyey ee rasuulnimo ah ee nebinimo ah ayuu ugu yeeray, jacayl uu jecel yahay dartiis. Baynamaa nebiyaashii kale magacyadooda ugu yeerayo. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaalada Quraysh iyo gaaladii kaleba markay nebiga la hadlayaan hadalkoodii ayaa Muxamed leeyihiin Qur-aanka Ilaahay kuma sheegin, laakiin asaaliib kaloo isticmaalay. Baynamaa nebiyaasha dadkoodii hore iyo nebiyaasha hore dadkooda markay la hadlayaan ay leeyihiin yaa Nuux, yaa Huud, sidii ay u dheheen oo Ilaahay noo sheegayo, magacii uu soo qaadanay. Laakiin Nebi Maxamed markay la hadlayaan gaaladii Quraysheed tabtay ku dheheen iyo magacii u isticmaalay Ilaahay uma isticmaalay, asaaliib kaloo ka wanaagsan ayuu u isticmaalay. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sala Allahu calayhi wasalam, oo in badanoo ka mid a annaga aan ishilmaansiinay. Rumaysiga aan rumaysannahay bes bay noo joogtaa. Haddaynu walle akhlaaqdiisa in badan ku sifoobi lahayn, nolosheenaan ciriiriga iyo murugtaan ku jirta ma ku jirteen, ismaandhaafkan ma jireen. Laakiin waan hilmaanay sifaadkiisii. Ila dhegaysta sifaadka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sifooyinkiisii wanaagsanaa, aadaabtiisii iyo tawaaduciisii, dharkaysii wuxuu xiran jiray iyo siduu xiran jiray, cuntaduu jeclaa siduu u cuni jiray, cabitaankii uu jeclaa iyo siduu u cabbi jiray, siduu u seexan jiray, salaadiisu qaabkay ahayd, cibaadooyinkiisa dhammaan siday ahayd, siduu u fariisan jiray, siduu u hadli jiray, sida uu u socon jiray.
Aadaabtuu kula dhaqmayo ehelkiisa iyo gurigiisa, aadaabtuu kula dhaqmayo asxaabtiisa iyo dadka kale, aadaabtuu kula dhaqmayo wafdiyaasha uu imaanayo, aadaabtuu kula dhaqmayo muslimiinta kuwooda guud ahaan iyo kuwooda maaragtay khaaskaaba, kuwa gaalada aadaabtu kula dhaqmi jiray. Tacaala aynu barana sifaadkiisa iyo abuuristiisii siduu abuurnaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa midka dadka ugu weji quruxsan ayuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, uguna akhlaaq wanaagsan. Ma ahayn Nebi Maxamed mid dheer, mid gaabanna ma ahayn. Dheeraantu waxay tilmaantaa xoogaa maangaabnimo, gaabniduna waxay tilmaantaa xoogaa degdegnimo. Labadaba rasuulka Ilaahay ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, bal dhexdhexaad buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa mid garbihiisu ay kala fog yihiin oo ay dhisan yihiin. Baryahan waad aragteen hebel garbihiisu dhisay, jirkiisu dhisay. Nebi Maxamed Ilaahay baa u abuuray oo qiimaha siiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam madaxiisu ma ahayn madax yar, ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Qacmihiisu ma ahayn qacmo yaryar, lugihiisu ma ahayn lugo yaryar ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Timihiisu garbahay gaarayeen sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Cali wuxuu leeyahay Nebi Maxamed markuu soconayo saasuu u socon jiray, horay horay, qof gadaal gadaal u socda ama gaabiyo ma ahan, horay horay, kaanamaa meel koro iyo taag inuu kasoo degaan digayaad moodaa markuu Nebi Maxamed soconayo calayhi salaatu wasalaam. Socodka Nebi Maxamed khayru khalqillaahi baa lagu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Albaraa ibnu Caazim wuxuu leeyahay weligay ruuxna ma arag, horeyna ooma arag, dibna ooma arag oo Nebi Maxamed ka qurux badan oo ka dabacsan sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam timihiisu waa madoobaayeen sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu Abubakar laba iyo saddex xabo ciraa uu ku arkay, uu yidhi rasuulka Ilaahay ciraa kusoo wajahday, ee uu yidhi ida samaa fadarat iyo kuwirad ayaa iga keenay ciradaas, iyo ida samaa unshaqat ee aakhira ka warramaya qiyaame, kuwaasaa iga keenay. Indhihiisu waxay ahayn sidii indho kuulay oo kale, madow bay lahayn sala allahu calayhi wasalam. Quruxda ka muuqata sala allahu calayhi wasalam dhinac kasta markii la fiiriyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu faraxsan yahay wejigiisaa ifa, wejigiisaa laga dareemaa qurux sala allahu calayhi wasalam, qurux dheeraada. Ilaahay baa sidaa u abuuray. Abuuris iyo akhlaaqba qof kaga wanaagsan ma jiro. Waxaa lagu garan jiray Nebi Maxamed inuu halka marayo caraftiisa qofku usoo carfi jirtay. Inay saxaabadu Nebi Maxamed waxay dareemi jireen inuu nebi meelahan ka dhow ya oo marayo, caraftiisa way carfin jireen sala allahu calayhi wasalam, isagoo waxba marsan, bal dhididkiisaa laga samayn jiray caraf iyo uduga meesha ugu wanaagsanayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qosolkiisu wuxuu u badnaa inuu dhoolla caddeeyo, baynamaa qosolku uu yahay qeyb ka mid a farxadda. Nebi Maxamed waa dhoolla caddayn jira calayhi salaatu wasalaam inta badan markuu qoslayo sala allahu calayhi wasalam. Hadalkiisa Nebi Maxamed markuu hadlayo qof walbaa fahmi jiray, iigu soo celi iyo ma fahmin ma jirto, ruux walba waa fahmi jiray. Hadalka saddex jeer buu ereyga kusoo celinaya, kusoo celinaya, marka qof walbaa fahmi jiray hadalkiisa, qof walba hadalkiisa maqlaya. Wuxuu socon jiray socod aan ahayn qof caajis iyo kaslaan uu hayo socodkiis, socod qiimo badan buu socon jiray sala allahu calayhi wasalam. Dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa iyo noloshiisu qur-aanka ayuu ahaa. Ilaa ay Caaisha la weydiiyo la yidhahda Nebi muxuu ahaa, waxay dhaheen qur-aanka miyuuna aqrin, kaana khuluquhu lqur'aan sala allahu calayhi wasalam. Qur-aankan annaga bes in barannay ee musxafkana akrinayna meelaha noo yaal weeye. Nolosha Nebi Maxamed iyo noloshii saxaabada kuwii bedelay wanaagga ka dhigay waa qur-aanka, isla qur-aankii weye. Qur-aan kale maysa haysan, qur-aan kalena ma aaminsanay kalne waay. Noloshoodaas uu saameyn badan ku yeeshay dhinac kasta markay la eego. Laakiin inta badan annaga saameynta uu nagu leeyahay qur-aanku waa iska yaryahay, marka dantuu naga soo gashaan leena noo fiiriya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid soo booqda asxaabtiisa, ansaar hadday noqoto, carruurtooda salaami jiray, madaxa masixi jiray, dhunkan jiray carruurta ansaareed iyo saaxiibadiis carruurtooda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhulku iskaga fariisan jiray oo ma ahay mid kibir badan, kursi iyo ii raadiya muusa dhihi jiray, kursigu iska dhulkaasuu iskaga fariisan jiray sala allahu calayhi wasalam. Dhulku wax ku cuni jiray calayhi salaam. Miiska cuntada iyo sominaan gabaryahan la keenay ee kuraasa lagu wada wareejinayo waxaa dantiisa ma ahayn, leanna qof adduunye ma ahayn. Dhulku wax ku cuni jiray, dhulku iska fariisan jiray sala allahu calayhi wasalam. Dadka kan ugu naxariis badan buu ahaa markay carruurta imaato iyo ciyaalkaba. Dhammaantiis wuxuu ahaa mid naxariis badan sida Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamay.
Wuxuu ahaa mid turid badan, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Qof hadduu wax weydiisto, wuu u ballan qaadi jiray, hadduu markaa hayana waa siin jiray. Ilaa uu Jaabir yidhi: "Weligay Nebi Maxamed ma arag oo wax la weydiistay oo yidhi laa, maya." Laakiin wuxuu dhihi jiray hadduu hayana hoo, hadduuse hayna wuxuu leeyahay waqtigaa igu soo noqo, sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay ma santaagi jirin, mana iskibrin jirin. Wuxuu ahaa mid xanaaneeya garoobada iyo masaakiinta, ilaa Abu Taalib gabaygiisuu ku ammaanay inuu yahay cismatan lil araamin, meelaha garoobada iyo masaakiinta ay ku soo hoydaan, ay ku soo cararaan, inay uu Nebi Maxamed yahay ayuu ku tilmaamay Abu Taalib. Nebigu sidaa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam kan ugu wanaagsan, ugu deeqda badan dadka, ugu geesinimada badan buu ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda kuwa ugu nibca waxaa ka mid ah beenta iyo maaragtay waxyaalaha noocaasa shabaha. Xishoodkiisu gabadha yartaa ee bikaarada ee qolkeeda ku jirta ayuu ka darnaa, laakiin markay xaqa difaaciisa imaato dadka waa ugu geesisanaa, sala Allahu calayhi wasalam. Weligii naftiisa ooma aargoosan, sala Allahu calayhi wasalam. Gaaladu wax kastay ku tilmaameen, magac kastoo xun oo laga carara way ku tilmaameen, maca daalika naftiisa ooma aargoosan. Maalin maalmaha ka mid ah waa u dhow la caddayn jiray, laakiin xaqa Ilaahay buu difaaci jiray tabaaraka wa tacaala. Carruurtuu soo maraya meelahaas, kadib waa salaamaya, kadib waa dhunkanaya, sala Allahu calayhi wasalam. Wixii wanaagsan oo macaan iyo wixii carafsan oo dhan buu jecelyahay, leanna isagaa carafsan oo macaan, sala Allahu calayhi wasalam. Waxbuu bixin jiray, waxbuu dadka ugu deeqi jiray, waxbuu dhiibi jiray, sida isagoo aad moodidba inuusan faqriba ka cabsanaynba, ha iska bixin jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Garkiisa gar quruxsan oo inta buuxiye ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay annaga iyo adinkaba nebigaas Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii hana wada kulmiyo, hana wada dejiyo jannadiisa Jannatulfirdows. Ilaahayna anagu irsaaqo ikhlaas iyo mutaabaco, aynu raacno Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, aynu akhlaaqdiisa dhinac kasta nolosha markay imaato aynu ka baranno. Ilaa ay gaaladii dhaheen iyo mufakiriintii reer galbeedka ay dhaheen hadduu soo noqon lahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maanta, dagaalada dunida ka jiray, khilaafka dunida ka jira waa yaraan lahaa ama lama arkeenba. Ilaahay ku tilmaameen hogaamiye dunida soo maro ka wanaagsan ma jira bay dhaheen. Waa kuwii aan rumaysnayn risaaladiisa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa sidaa u ammaanaya oo bartay akhlaaqdiisii wanaagsanaa. Idan annaguna aan barana aynu nolosha dhinac kasta aynu raadinayna maanta ee aynu ka raadinayna inaan ku guulaysano, Nebi Maxamed aan oga dayano, guusheeda waa helayna insha Allahu tacaala. Nebigaas weeye nebigaan rabna inaan barano calayhi salaatu wasalaam, nalaka rabo nolosheena inaynu ku dabaqno calayhi salaatu wasalaam. Waa ognahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam fadhigan iyo mid la mid ah inaan lagu soo koobi karin siiradiisa carabta badnayn iyo dhaqankiisii sala Allahu calayhi wasalam, laakiin waa ognahay inuu ahaa carab Qurayshi ah, reer Bani Haashim ah, sala Allahu calayhi wasalam, la dhalay subax Isniineed, sala Allahu calayhi wasalam, sida caankaana 12-ka bisha Rabiic al Awal, caamul fiil, sanadkii loo yaqaanay 571-dii. Haweeneydii umulisay ee marka hooyadii uu ka soo baxayay qabatay, ma taqaanaan? Ashifaa binti Camar weeye, Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia Allahu canhu hooyadiis wey. Walidaalika marka hooyadii ay dhashay baa la yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nuur baa soo baxay, sala Allahu calayhi wasalam. Nuurkaasoo guryihii Shaam ku yaalay efiyey ayaa soo baxay, taasoo tilmaamaysa in islaamnimada iyo diintiisu ay gaaraysa dhulkaas, wayna gaartay, sala Allahu calayhi wasalam. Awowgiis ayaa soo koriyey, laanna aabihiis isagoo caloosha ku jira ayuu dhintay. Awowgiis ayaa soo koriyey marka hooyadii dhimatay. Markii awowgii dhintay, Abu Taalib baa gacanta ku hayay, sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo islaamka iyo diin iyo qur-aan ba isagoon loo soo dejin ku sifoobay akhlaaq iyo wanaag iyo dhowrsanaan. Ilaahay Quraysh ammaaneen, saadiqul amiin. Xataa odayaashii Quraysh ee waaweyneed markay isqabtaan isagaa la dhihi jiray kaala ka tali, isagoo wiil yara, sala Allahu calayhi wasalam. Markay ogaadeen runtiisa iyo dhaqankiisa iyo dhowrsanaantiisa, ilaa markay isku khilaafeen Kacbada dhagaxa markay dhigayeen, reerkay dhigi lahaa, qabiilka dhigi lahaa, ilaa isku khilaafeen oo ay markii dambe dhaheen Maxamedow kaale calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi mara soo qabta, dhagaxana ku dhex rida, qabiilkaana dhinacaan qaba, dhinacaana qaba, hal mar wada dhiga. Ilaa uu sidaa u xukumay, sala Allahu calayhi wasalam. Markii la dhalayna Kacbada la soo geliyey, sala Allahu calayhi wasalam, isagoo looga barakaynayo. Markuu dhashay Cabdulmutalib awowgiisa Kacbadu geeyey isagoo bishaaraysanaya oo faraxsan, Ilaahayna maaragtay tabaaraka watacala uga mahad celinaya. Kadib wuxuu ku magacaabay Muxamed, kii loo mahad celiyey, sala Allahu calayhi wasalam.
Nebigaasi sidaa u sharaf badan ee sidaa u qiimaha badan ayaa kuwa maanta ku dhiiranayaan, iska daa kuwa gaalaya ee muslimkii ka tirsan, inay u ekaysiyaan qof uusa ahayn ama u qalbin ama ruux kale inay u ekaysiyaan, ama ummad badan ay caayayaan, bal iska daa kuwa muslim sheegaynaya caayayaan, iyagoo diintiisa caayaya oo Ilaahay caayaya. Maxay ka galeen? Diintaad caayaysa maxay kuu dhintay? Ii sheeg. Nebi Maxamed oo sharaftaa badan meeshaa ku dayan lahay, markaad caayaysa muxuu kuu dhimay? Markaad Ilaahay caayaysa muxuu kuu dhimay? Muxuu kuu geystay? Allaha ku abuuray, rasuulkaa kugu badbaadiyo, kuu soo diray, diintaa wanaagsan kuu soo dejiyey. War waxbaa laguu qabtay, maxaa laguu dhimay? Yaa qodobkan raba inaan kusoo gabagabeeyo waxaa weeye, cayda Ilaahay iyo rasuul iyo diin waa gaalnimo wey. Dee qofkii markaa ku dhaca shuruud iyo wuxuu u baahan yahay howlo kale, ma dhahayna isla markiiba waa gaalooba qofkaas, laakiin ficilkan waa ficil gaalnimo ah. Cayda Nebi Maxamed la caayaya ama Ilaahay la caayaya ama diin la caayayna curfigaa loo celinaya, dhaqanka wixii loo yaqaana cay unbaa cay noqonaya. Waxaa laga yaabaa erey qoomiyad dhexdood in looga yaqaano cay, meel kale haddaad tagtidna inaan cay looga aqoon. Marka curfiga loo celinayaa sabiga waxaa loo yaqaana sharcigeena. Bal iska daa diinteenna iyo nebigeenna in la caaye, diinta Yuhuudda iyo kiristaankaan la ogolay in la caayo, leanna ilaa yowmina haada wax xaqa oo Ilahay soo dejiyaa ku jira. Lidalika rasuulkeena muxuu yidhi? Yuhuud iyo kiristaan hana u rumaynina, hana ku beeninina. Diinta kiristaanka nacladaa ku dhacda, diinta kiristaanka waa saan, diinta kiristaanka Yuhuudda waa saan, lama ogola. Lianna waxaa ku dareen sax, waxaan aaminsannahay inay bedeleen, wax ku dareen. Maca daalika waajib waxayna aamintin in wax xaqan ay ku jiraan. Idan lama ogola xataa inaa caydi. Iska daa diintaadii iyo nebigaadina caydidi, iska daa nebiyaasha kale ina caydidi, sala Allahu calayhi wasalam. Qofka markuu Ilaah iyo rasuul iyo diin caayay ama dembi gaalnimaa ku dhaco, waxaa gaalaysiinaya waa culummada khaaska ah. Walidaalika waagii hore waxaa loo yaqaa arrintaa iska lahaa dadka khaaska ah ee culummada rugcadaayaa waaweyn baa iska, laakiin maanta waa fitan baa jira. Qof walba hebel waa gaal, hebel waa murtad, hebel waa saan, ayagoonba diintii 10 meelood markii loo qaybay meel ka mida, meeshaas 20 loo sii qiibay meel ka mida, meeshaa 10 loo sii qiibay meel ka mida isa aqoon. War waxbarta waxay noqotay inay yani juhaal iyo yani kuwa aan diinta Ilahay aqoonayn lahay maalin kasta hebel waa murtad, hebel waa gaal. Laakiin sabinka waxa khawaasul culamaa ayaa iska laha, dhinac kasta ka fiirin jiray. Laguma degdego hebel baa gaala, hebel baa ficilku doona ha sameeyo, ilaaha la hubsanayo, hooshuu la ogaanayo. Qofkii Ilaahay iyo diin iyo rasuul caayena, kathiir min alculamaa waxay aaminsan yihiin toobad keeni karo, Ilaahay usoo noqon karo, toobadda laga aqbalayo. Ilaahay Cabdilcasiis ibn Baas caleyh raxmatullahi uu rajaxay sidaas. Macnaha waxaan ujeednaa rasuulkeenna aan baranno, erey kastoo xumaan tilmaamay aan ka ilaalino. Laa taquuluu raacinan baa Nebi Maxamed saxaabadiisa lagu yidhi. Maca daalika ereyga asagoo xaqna noqon kara, baatilna noqon kara, ayaa laa taquuluu raacina, sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkaasi aanu u dadaal, rasuulka aana ku dayno, aynu baranno. Aaminaadda aynu aaminsannahay keliya inoo joogtaan dhaafno, dhaqankiisa aan baranno, nolosheena aan ku dabaqno, aynu difaacno, jacaylkiisa aynu badinno, aynu u dadaalno, sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadiisana difaacna, lianna saxaabadiisoo la difaaca difaac Nebi Maxamed la difaacaya wey, diintiisa la difaacayo, sala Allahu calayhi wasalam. Yaana ku jeesjeesin wax kastoo Nebi Maxamed ka sugan, ha ku jeesjeesin. Jeesjeeska halis wey, meel halis ku geynaya. Nasalullah salaamata walcaafiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.